Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas waa Faaduma Haas two, insha Allah. Faaduma Haaska caadiga aan u bartay kanaalka weynaay Faaduma Haas leel dhawa. Marka kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas two, insha Allah. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening face cream, insha Allah. Waxaan u hayaa kareem uu wejiga cadeynayo oo fitamiinkiisa kusoo tiri. Haddii ku dhaho waa iska bixi, kabahaada qaadahaysa, adaaba yaabaysidbo. Ar dadka Soomaaliya jooga maxaa ka caafimaad badana dha, maasha Allah, macayuumin Ilaah uu kordhiyo. Cambahaan si iskuu daldalaayeen, ana waa daldali jira Soomaali mikiin joogi. Hadda xabadaana ku dhahay 3 euro oo wax yar dhimana kasoo bixiyey, mafahanti? Hal $3 way dhan tahay. Yuurada iyo doolarka, yuurada badan, doolarka yar. Laakiin hadda ani caadi ahaan badanaa waxaa kasoo bixiya 3 yuuraan kasoo bixiya, $3 xoogaa waxaa raacay welibo. Hadda waxaa kasoo bixiyay 2 yuuro iyo jajabaa kasoo bixiye. Saas wuxuu ku noqonaya $3 camal isaa umaleynaya qiyaastii. Halkan xaba laga soo bixiyey. Inanka Soomaaliya joogta kaale kun shilnaa cambi ii soo gadba, waryaa alle hor soo gada lagoogose dig la cunye raqiisa ku dhahay. Meeqa fitamiinas wataa le haddii aragtid waa yaabaysaa. Berigo ku dhaa madaxa sacbaha saariya, mafahantid? Maasha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Runtii in kareemkan khayr caadi maha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa skin whitening. Kareemkan wuu ku cadeynaa, lamber 1 wuu ku cadeynaa, lamber 2 wuxuu ku siinaa fitamiino aada u fara badan oo jirkaada uu u baahan yahay ku siinaa, potassium ku siinaa iyo maadooyin kaloo aad u fara badan oo jirka uu u baahan yahay ayuu ku siinaa, insha Allah. Cambaha, maasha Allah, weji cadeyska ma loogu imaado, haddoo maas naqdo iyo haddoo kareem naqdabo iyo haddoo timaha naqdabo, maasha Allah, timahana aada u qurxiyaa, maas ahaantiisna aada wejiga u qurxiyaa, kareemkiisana sidoo kaleente aaduu dadka u qurxiyaa, maasha Allah. Inta waa idin soo gelinaa, asigoo maas timaha ina waa soo gelinaa, asigoo maas wejiga ahna waa soo gelinaa. Haddana waa kareemka. Kareemkan ilaa 15 beri ilaa 20 beri, ilaa 20 beri oo kuu aali karaa halkii mar aa suubisado, ilaa yiraaho. Fitamiinada oo jirkaada siinaayo kareemkan waxaa kamid ah cambaha keligiisa inta fitamiin ku jirta ayaa aan rabaa inaan idin tiriyo hadduu ilaa yiraaho, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Cambaha waxaa ku jiro potassium ku jiro, magnesium ku jiro, waxaa kaloo ku jiro isheg vitamin C, vitamin A. Vitamin A-ga wejigana anti aging woo yareeyaa, timaha daatana wuu socdaa. Vitamin A waaya, A ma aha, A waay, waa vitamin A. Vitamin C oo leeyahay cambaha, vitamin A oo leeyahay, B6 oo leeyahay, wuxuu leeyahay vitamin E oo leeyahay, wuxuu leeyahay vitamin K ayuu leeyahay, iyo maadooyin aad u fara badan oo wejigaada nabraha, wejiga nabraha le u fiican oo nabraha kaa baabi'inayo. Wuxuu kaloo leeyahay maadooyin oo skin oilka u fiican dadka wejigooda oo saliidda oo leeyahay oo kaleente, maadooyin u fiicana ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii kheyr caadi maaha, midab macaan oo qurux badanna wuu ku siinaa, wuu ku cadeynaa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa kaloo ku haysanaa rose water. Rose waterka wejigaada liishoo ka dhigaa, fitamiinana wuu leeyahay. Isheeg xataa waxaa maqlay inuu isha xataa u fiican yahay. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinkan isheeg jirkaada qalafsanaanta iyo ad adeeg iyo waxyaabahaasoo ka saaraa, jir huhuursan oo dhaqaalaysan oo ka dhigaa hadduu ilaa yiraaha jirkaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa heli karin, waxaa ku bedelan kartaa vitamin E capsule. Soomaaliya meel walba waa laga helaa vitamin E capsuleka, Muqdisho iyo Hargeysaba waa laga helaa. Okay, meel kasta waa laga helaa, insha Allah. Vitamin E oilka Muqdisho xataa waa laga helaa, malaga waayna, insha Allah. Dhowr jeer asxaabta iisoo direen oo kanaalka ku xiran inaa laga helay way isoo sheegeen oo sawirkiisa isoo direen. Vitamin E oilka waa anti aging, anti aging waaye. Ayuu waana wareeriya asxaabay, sorry, iska sabra, camera story ku dhajiye. Vitamin E oilka wuxuu qabanaa isheeg anti aging waaye, da-daada wuu yareynaa. Qofka da'diisa, Faadmaas da'daada yareyna maxay ugu jirtaa isdhexdiina laga yaabaa, laakiin sheega wuxuu taraa waa inaan kuu sheegaa inay da'daada yaraatana aad ayay u qurux badan tahay oo isheeg wax xun ma aha.
Sheeg yacni skinkaada cuseeb ka dhigaa oo dhayla ahu ka dhigaa. Sheeg fitamiinkan vitamin E, waa vitamin E C ma aha, waa E insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jirkaada daxashi iyo qayirnaanta iyo waxyaabahaasna wuu ka qaadaa hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa ku jira aloe vera gel, laakiin kii inta ku jira oo inta aan ku gediile waaye. Aloe vera gelka magaceeda sidaas u qormaa, waa aloe vera gel. Af Soomaali dacaaran dhahnaa, waa xabagta dacaarta oo inta lagu soo shubay, waa dacaar waaye, wax kale ma ahan. Dacaarta waa anti aging, vitamin E ee leedahay, antibacteria waaye, sidoo kaleenta anti aging waaye oo kadkaduudka iyo da'da iyo waxyaabahaas way nadiifisaa. Iyo sheeg dacaarta ama aloe vera gelka insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waxaa idin soo geli doonaa saddex barnaamij isku xigo oo kala nooc nooc ah oo isla cambahan. Halkan cambaa rabnaa inaan ka faa'iidaysano, asigoo kareem ah, asigoo maas ah oo maas timaha ah, iyo asigoo maas wejiga ah insha Allah. Intaba waa soo gelinaa. Haddoo ku dhaafo yaaqa kareemkaa fiirsa, kan kale iga dhaaf dhahda, adaa khasaaro ku qabtid oo ku dhaafaa barnaamijka. Marka fadlan ka faa'iidaysa insha Allah. Hadda cambaan inta ku haysanaa waa soo jarana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambaan maasakoota waaye, mid oo biseelkiisa normaali haddaa helaysa uu kasii fiican yahay insha Allah. Gobolkan weyn yahay intaan dhiganaynaa. Kana waxaan rabaa inaan gobol ka baxsano hadduu Ilaa yiraaho. Hilibta jiirtaa rabaa inaan kala baxo insha Allah. Ayuuba meeshan hadalku haayo, ob waayo, ob waayo uu dhaweeya, waxaa dhammaadaysa dhaweeya, mafahanti? Marka hadalkiisa dii maqashiin iska sabra, xaajigaas oo iska dhib badan yahay insha Allah. Yaa afkaa isku qaba ma laga helaa, mafahanteen? Caanas naqdiyaa ku dhahay telefoonka caadi dadka ana islaamayiin, ilmaha ee Sihaam iyo Ibraahim iyo dadkaasoo kaleenta iyo waa lasku dara ma gelisanaanta ilmahaas ay ku yihiin Faadimo ali dhaa mogtahay. Ayuub Sigooni alu salaama. Horta asxaabta oo kanaalka soo salaantay Ayuub waa umahad celinaa. Sheek xalee, waa mahadsantihiin, salaanta quruxda badanna waa idinka gudoonay. Yaa waa mahadsantihiin. Yaa wajarnimo la lagu gaaraya ku dhaa, wajarnimo la caan lagu noqoya, qosulka iga dhameeyey. Ya Ayuubna soo yahay yar iyo weyn kaligiisa lasoo salaama, wajarnimo isku gaarayaan dhahay kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qaybtii jiirka waaye. Waxaan rabaa inaan qaybtan jiirka aan shiido. Waa jarjaraa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, gobolkii cambaha ah waa soo jarjaray. Waxaa suubinaa blenderka ku shubaa. Okay, dhuunta nyonyoqoos kama dhaafi kara leeka Allah. Ama iska cunaa baad barnaamijka ama iska dhaafaa. Shibdheh afaarahana ku dhahay, damac weyna iga jiro inaa iska cuna ay hayso, ma fahanteen? Oo barnaamijkan iska dhaafo, ma fahanteen? Soomaal magaa jooga saa u cuni jira cambaha, waxa iga caafimaad badnaani malahayn oo iga bootin badan ilaa fitamiinadana ku jiray. Aree haddaan fahmay, waa rose water ama maa warda ama biyaha ubaxa. Hal qaado markuu cambahaada uu bisil yahay, hal qaado oo rose water kugu filan. Qaado labaad ha ku darin hadda cambahaada bisil yahay, waayo cambaha markuu bisil yahay asaa biyo badan dhalaayo. Okay, laakiin cambihiin xoogaa maasakoota waaye, biyo saas ee ma dhalaayo. Sidaas darteeda biyo oo waxaan ku darsanaa 3 qaado camal oo rose water ah aan ku darsanaa, soo biyo iigu dhala insha Allah. Ya iwacayaa la dhaha afaarahan, waa soo shiida insha Allah. Markaa soo shiida isku soo naqaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo shiidna cambihii, diyaar waaye. Marka waxaan suubinaynaa waa miireynaa cambaha oo dheecaankiisa u baahannahay. Qashimaaga kale waa iska reebeynaa insha Allah inta Ilaa yiraaho. Ha igu mashquulna lagu yiri afaarahan, fahanti? Ha igu mashquulin ya ee wax fiican sii. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Rose waterkii iyo waxaa isku xumboobiyey cambihii. Runtii quality oo leeyahay kareemka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kiimikaalka iska dhaafa, kiimikaalka waa laga deeray. Ininka baa ogtihiin markaa marseysin dadka qaarkood, dadka marsaaya haasta, ninkii marseyna mawa marsado maahe, wuu ogyahay inuu oo dhib u yahay oo gadaalka shalaa-ay, wuu ogyahay. Laakiin madax adeeg leh unka Soomaali nooliyin, madax adeeg leh meel mana geenino, madax adeega la marsaa kiimikaalka. Kiimikaalka iska dhaaf insha Allah. Adoo wejigaada kooda hore weji caadi ku ahaay oo skin oil kaa dhigaa, wejigaada saliida u yeelaa, nabro u yeelaa, dhibco madow kasoo bixinaa, rafaad waxaa ku dhaha bariskaaga fujisidna male. Haddii isla kareemkii oo dhibkii kuu keenay aa marsidna wax kaa baaba'ayo male, dhibaato mao.
Ya dhibaato waa laga roon yahay, dhibaato la-aana karoon, fahanti? Waa ujeedin, ready waay, ready, ready, maasha Allah. Cambaheeni diyaar ayuu noo yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska cabaab ihays kan cuna lee rabaan ku dhahay. Asxaankan muu fali kari, insha Allah. Inta ku shubanaynaa kor xumbo waay, maya hoos kasoo gashto waya. Isku roon muruqdaa lagu yiri, waa isku roonahay. Laba qaado ma ujeedaa? Saddex qaado cambihii ah waaye, insha Allah. Faarahan qaado suracsiisaha, mafahanti? Night cream waa, insha Allah, kareemada habeenka lagu seexdo, maasha Allah. Subaxdii markaa soo kiciysa adoo waxaa ku dhahay shukulaata shukulaata iyo ukun shaharkeed, ukun shaharkeed adoo aha soo kiciysa, qurux badan, maasha Allah. Inta waxaa ku heesanaa ko vitamin E oilka ku shubanayna qaadada. Waxaa u baahan nahay qaadada iyo sheeg qaadada halfkeeda oo vitamin E oil ah. Hadhowteed waxaa ku darsahaysaa capsulkaasi, saddex xaba capsule ku darsahaysaa oo vitamin E capsule. Waa ujeedaa, qaadada halfkeeda waaye oo ma badna, insha Allah. Qaadada halfkeeda oo vitamin E oil ah waaye. Waxaa kaloo u baahan nahay glycerin. Glycerinkan faadmahaase, glycerinka oo waxaan ku bedelan karaa oo isheeg oo magaciis oo gasac gaduudan ku jiro ma ku bedelan karaa? Maya waa ay jawaabta, ma ku bedelan kartid. Kaas iyo kan ma islaha, shaqa ma isku laha, vanti. Kanaa loo baahan yahay. Soomaali waa laga helaa. Dad badan oo asxaabta ka tirsana aa ii sheeg, aa iisoo sheegeen inaa ii sheeg oo Soomaaliya laga helaayo. Marka insha Allah karaadiya Soomaaliya haduu ilaa yiraaho. Qofkii Soomaaliya jooga waaye, wadamadan kale qofkii joogana wuuba heli karaa ma ahe. Maasha Allah, si fiican isku dhexgeli si hal shay oo u noqda haduu ilaa yiraah. Kareemkan wiil iyo gabarba way marsan karaan oo isheeg waxba uma dhimaayo oo problem u keenayo haduu ilaa yiraaho. Lagu mashquulina ilaa afaarahan. Waxaa idinka iloobay wax yar oo haruuda u baahannahay. Wiil haddaa taa, haruuda aad ugu yaree. Dhaqan ahaan anaka haruuda ma marsana ma ahe wiilasheena yacni. Haddana wax badan ma ku dari rabay oo in aad u yara ku daraa. Waa wax aad u yar, intaas iyo kasii yar maahine ha ka kordhinin. Isheeg markaa haruuda ku darsanaysid wax yariis waa u baahnaa, midab macaan oo khafiif oo hermagaal eh yaa oo nuur nuur inuu noo yeelaa rabnaa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Kan sidiisaas uu marso ku dhawayaaba imarso, maxaa sugee yaa ayga daahin waaya. Waa ujeedin, diyaar waaye. Waxaa u baahanaa dacaar aloe vera gelkan kusoo darsanaynaa, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Hal qaado oo aloe vera gel ah waaye iyo wax yariis. Okay, hal qaado iyo wax yar le u baahannahay, waxsaas u baahan marna, insha Allah. Dacaartan xirwa inta aad asdhiin agtaan leen joogaa, mafahanti? Yaa faalmahaas halkee qabata waa sheekada, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican isku dhex gelinaysaa. Hadda si fiican usoo garaaca, waa isku soo naqanaynaa, kaamirada nagu sii dheeraanayso, insha Allah. Xaajidin la kabiiro, yes dadoy, I'm ready waay sheekada, diyaar waaye kareemkeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku shubanaysaa weel dabool leh si oo wixii oo kaaga daadina oo fartana si tartiiba u yara darsan kartid. Intaa ku shubanaynaa kareemkeena, insha Allah, haduu Ilaahay yiraaho. Runta khayr caadi ma aha. Kareemkan waxaa ku dhaqaaleysanaysaa ama aa gashanaysaa filinjeerka. Qiyaasta wuxuu ku aali karaa 15 beri ugu yaraan, ugu badnaan 20 beri uu ku aali karaa. 20 beri wixii ka dambeeyo, wixii kareemka kaaga haray waa iska daadinaysa. Ilaa 20 beri asaa behereen halahan si loo marsaa, marna gacanta loo maraa, marna qoorta loo maraa, asaaba ibar naqanaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo qaadaysaa iyo sheeg kareemki. Kareemkan wuxuu kaa baabi'inaa madowga iyo isheeg khayirnaanta iyo wixii isheeg oo oraxda Wejiga qabata, barbaleemada ee keenta, maqaarka dilmay, maqaarka duqoobay, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa saara, wuu kaa nadiifiyaa. Wejiga oo nabraha le wuu u fiican yahay. Sidoo kale skin oilka wuu u fiican yahay dadka wejigooda saliida leeyahay. Saliidda cabirka aan ku daray wax yar ka yareysanayaan dadka saliid vitamin E oilka inta aan ku daray ay ka yareynayaan, cabir ka yaray ku darsanayaan dadka skinkooda oilka yahay. Dadka skin oilkana wuu u fiican yahay kareemka cambaha ah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uu heli doontiin. Marka waxaa suubinaysaa massage. Markaa marsatid, qiyaastii 1 daqiiqa ilaa 2 daqiiqo aa ku masaajeynaysaa wejigaada iyo qoorta iyo wejiga iyo kulli way isleeyihin moohe. Isla mari masaajada korka way dhalinyaraysiisaa oo da-day ka saartaa oo isheeg oo dhalinyaray ka dhigaysaa korkaada, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkan kareem khayr caadi ah ma aha. Waxtarkiisa waa dareemi doontaa insha isbuuc gudihiisa. Waxaa ku dhahay nooc kalaa naqanaysaa hadduu ilaa yidhaaho. Shikil aad u macaan oo qurux badana kusoo baxaysaa, korkaadana softiyas noqonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalafsanaantii waxyaabahaas dhan wuu kaa baxaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uu heli doontiin. Fadlan waxaa kaa codsanaa kanaalkayga oo videogayga hadduu kusoo gaaro inaa asxaabtaada u share garaysid si ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha naturaalka ee chemicalka waa dilaay. Fadlan iska daaya, insha Allah. 7 bir gudihiisa ku cadaani ama 10 bir gudihiisa ku cadaani ama isheeg 2 isbuuc gudihiisa ku cadaani iyo waxyaabahaas, waxyaabaha lagu dhahaayo isheeg oo chemicalka ah, isla marka waa dareemaysaa. Chemicalka markaa marsata cayooba maqaarkuu ridaa, ma ogtaasi? Waxaa arkaysaa 2 bir markaa 3 bir marsata wejiga isla marka isbedel weyna ku dareemaysaa. Isbedel yar ma aha, laakiin isbedel weyna ku dareemaysaa. Hadhowteed laakiin waa ka shalaynaysaa. Labadoo beri waxaa baal xuxuufteehaysaa, kadibna ku dhahalaho badana uurka ka ooyhaysaa, odaygaada xataa ku dhibsaa. Markas kusoo fiiri geedan goomaha madoobaan barnacay aa ka dhacaysaa ku dhahay. Fadlan naturaalka isticmaal ama sheeg. Waanay aqliyoobeen hadda chemicalka gabdhaha inay naceena ogaadeen. Hadda waxay keeneen inay naturaal kusoo qoraan ee kareem ahaan usoo suubiyaan. Ebel bamaatooyin oo ahaay, hadda waxyaabo kale kusoo dadarayaan, sheeg caaga kusoo shubaan, sida kareemka usoo suubinaya, asoo bibilation camal ushubmaayo, asoo gasacyo gaagaaban oo sheeg gasacyaalka diyaanada lagu keeni jiro camal iyo lagu soo shushubaa iyo noocyo kaleanta farsamooyin badan isticmaalaan. Marka iska jir kareemada iscadeyska chemicalka, adba waa garan kartaa haddaa aqli leedahay. Waa walaashin Faaduma Haastu oo idin dhehayso kareemka habeenka lagu talagalay. Wejigaada 2 daqiiqa, qiyaastii 1 daqiiqa ilaa 2 daqiiqa ku masaajeynaysaa. Habeenka waa ku seexanaysaa. Subaxdii markaa soo kacdid aa biyo iskaga dhaqaysaa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan ina uu heli doontiin. Wejigaadoo make up leh ama wasaq lehna ha marinin, wejigaadoo nadiif ee marso. Waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.